Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa si rasmi ah u soo xiray tartanka Qur'aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay ka soo qayb galeen tartamayaal ka kala yimid deegaanada kala duwan ee Jubbaland, kuwaas oo ku tartamay xifdinta iyo aqoonta Qur'aanka Kariimka. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadaalka iyo kartida dhalinyarada ka qayb galay tartanka, isagoo ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan barashada, xifdinta iyo ku dhaqanka Qur'aanka Kariimka. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa muujiyey muhiimadda ay dowladda Jubbaland siinayso kobcinta diinta Islaamka iyo dhiirigelinta tartamada noocan oo kale ah oo sare u qaadaya aqoonta, akhlaaqda iyo wacyiga bulshada. Intii ay munaasabadda socotay, madaxweynaha ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey guuleystayaasha kaalmaha hore ka galay tartanka 30-ka jus iyo 20-ka jus. Maxamed Cabdiwahaab Axmed oo kaalinta koowaad ka galay tartanka 30-ka jus ayuu madaxweynuhu ku abaalmariyey gaari saaruf ah, halka Maxamed Nuur Maxamed oo galay kaalinta labaad la guddoonsiiyey gaari sagsiidh ah. Cabdikariin Aadan oo kaalinta saddexaad galay ayaa lagu abaalmariyey lacag dhan 2,500. Kaalinta afaraadna waxaa gashay Amran Axmed Yuusuf oo lagu abaalmariyey $1,500, halka kaalinta shanaadna ay gashay Ifraax Maxamed Abshir oo lagu abaalmariyey $1,000. Dhanka tartanka 20-ka jus, kaalinta koowaad waxaa galay Yaasiin Maxamed Nuur oo lagu abaalmariyey gaari bremiye ah. Kaalinta labaadna waxaa galay Ibraahim Cusmaan Cabdulaahi oo lagu abaalmariyey $2,000. Sagal Yuusuf Maxamed oo kaalinta shanaad gashayna ayaa lagu abaalmariyey $1,500, halka Cabdimaalig Xasan Iimaan oo galay kaalinta afaraad la guddoonsiiyey $1,000. Ugu dambeyntiina Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamed oo galay kaalinta shanaad lagu abaalmariyey $700. Qaar ka mid ah guulaystayaasha oo aan goobjoog ahayn munaasabadda ayay waalidkood u guddoomeen abaalmarinta. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey wasaaradda diinta iyo awqaafta dadaalka ay ku bixisay qabsoomidda tartankan. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey mu'asasada Ummah iyo dhammaan culimada juhdiga ku bixisay hirgelinta iyo taabagelinta tartankan qiimaha badan.
Salaan kadib, waa Ilaahay mahadii Ramadaan oo 10-kii hore dhammaatay iyo inaan maanta khatinkii aan u joogno xafladdii lagu soo xidhayay tartankii qur-aanka. Qur-aanku intii culimadu ku tiri waa idinkaga filan. Hadallada qaar baan dib ugu noqon doonaayo. Sheekh Cabdiraxmaan xaabadii uu sheegi jiray la shidayay, hadda dee xaabadii waa laga soo tago, meel xaaba lagu shida dab baa ka gubanaya. Laakiin macallimiintii waagaas macallimiinta haddaa ka fiican, kuwa wax idin soo baray xaabadda shidan jiray kuwa maantaa ka fiican. Dugsiyada laftirkooda wax badan oo tadwiira baa jira. Waayo waxaan aada u garanayaa caruurtu sanado badan bay dugsiyada, weliba magaalooyinka baadiyaha dhaamay, magaalooyinka inta badan xifdiga qur-aanku aada buu ugu yaraa. Macallimiinta iyo dugsiga boodhka ana waalidka laftiisa qayb ka ah oo dhaqan baa ad moodaa inaynu ahay. Iskuulka ilmaha markii la aadsiinaya waa loo labisi, marka dugsiga la aadayna dharka ugu xunxun baa loo soo xidhaya, waalidkaa qayb ka ah. Hadda markaa waa marxaladan kasoo wada gudubnay, taas insha allahu way iska dhammaatay. In la dhiirigeliyo waa run, wasaaraddu shaqo badan bay hadda qabatay, waan uga mahad celinaya. Iskuullada wasaaradaha waa la caawiya hadda waxbarashada oo kale, hay-aduhu waxaa way ka shaqeeyaan, laakiin annaga ganacsatadanadii maxay qabanaysaa? Dugsiyada qur-aanka ma ku filaan waayeen? Maamulada iyo ganacsatada iyaa la rabaa inay arrinta dugsiyada iyaga wax badan ka qabtaan. Waan bedeli karaa, waan dhisi karaa. Waagii hore waxaan idinku yidhi, muasasadana aan u sheegay macalimiinta, wasaaraddana waan u sheegay in macalimiinta xataa tartan la geliyo, qaarkood laga xidho dugsiyada, qaarna loo dhiso dugsiyada oo abaalmarin loo siiyo in dugsiga loo dhiso. Weli ma arag hadda macalimiin intaasna waan ka joojinay, wasaaraddana kama helin jawaabtaas ma hayo. Dugsiya la xidhayna la iima soo sheegin oo dee macalinku isaga laftisaaba intuu baxo odhanaya halkan ay ekayd oo galabtii soo marsanaya, ama ilmahaas inta badan lugooyaa lagu hayaa, waa lagala qayb qaadan karaa. Marka taa laftigeeda haddii siday tahay loo soo gudbiyo, marka waa in macalimiinta qaarna lagu abaalmariyo oo dugsiga loo dhiso, loo waasiciyo, loo hagaajiyo, qaarna waa in laga xidho dugsiga oo waalidiinta laftooda ay qayb ka noqdaan. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo hooyooyinka.
Waalidiinta guud ahaan anoo mahad celinaya, haddana hooyooyinka asal oo ilmaha hadda tartankaa gelaya inta badan hooyooyin baa korsada, hooyooyin baa gacanta ku haya, kuwa soo raaca waa hooyooyin. Ma aqaan aabbuhu shaqu aaday baan u malay. Way ka mudan yihiin hooyooyinku guriga tarbiyadiisa iyo waxbarashadiisa iyo hagaagiisu inta badan hooyadu ku xidhaya. Marka hooyooyinka si gaaraan ugaga mahad celinaya. Arrinta Sheekh Cabdirashiid waan kaaga mahad celinaya arrintaad ka hadlayseen ee tartan ku saabsanayd. Hal arrin, dadka hore usoo tartamay ee meelo kale ka tartamay ee jaa-isado qaatay waan rabaa in laga joojiyo, laakiin arrinta ku saabsan cidda imanaysa, dadka imanaya ee Soomaalida ee meelaha ka imanaya, maa fi maanic hadday yimaadaan, dadka ha loo fasaxo. Haddaa artaan kordhista waxa la bixinayo, laakiin ha ku koobina, ha odhanina oo hadduuna xaafadda ka iman maya xaafad kale ma ogol, intaa ka daayay. Amaa wixii shuruudee ku saabsan sidaad kuwanba uga celiseen dadka tartan kale soo galay, ha laga joojiyo kuwaas. Laakiin qof kasta oo Soomaaliya oo u imanaya inuu tartankaa ka qayb galo ama waxyeela ama hala waayo, waxay la tahay inaad fudaydisaan midaas. Haddaa artaan khalfiyaadkiisa dib u raadiya, sawiradiisa raadiya, meelaha tartanka laga gala inta badan sawiraha ka soo baxa, middaa ha noqoto xujadiina, taasaa yeelayla tahay. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ficlan camalkani waxaa aada u badan bishan aada laigu soo celinaya abaaraha jira. Waa run, abaaraha jira. Hadda macalimiin carruurta yaryar Kulbiyo ka roob doontay, Ilaahay roob buu ugu soo jawaabay. Ilmahanaaba Ilaahay nagu irsaaqayaa ducadooda iyo tartanka iyo dhiirigelintiisa. Hadda camal aan soo wadnayna ma joojin kareen. Lacagaha cimrada lagu aadayaa fiican biyo dhaamin lagu sameeyo. Tan hadda qur-aanku wax la joojin kara meehe, waa la wada tegi, cimraa loo wada socdaa, dadku aad baa mashquul loo yahay. Marka bal biyo dhaaminta ha loo qeyb qaato. Tan biyo dhaamintana ma daynayno, camalkaanaa wadnayna ma joojinayno, sababtoo tartanku abaarta lafteeda waxbay ka taraysaa qur-aankan iyo dhiirigelintiisa iyo tashiicintiisa iyo waxqabadkiisa. Sheekh Khaalid way ku mahadsanyihin iyaguna qolada qaxootiga meeshoodaan ugu geyn doonaa wixii Ilaahay u qoray insha Allah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ma doonaya inaan hadal badan idhahdo, sababta hadalka culimada wada qaadatay, wasaaradduna ficlan shaqada ay qabatay. Haddana waxaan odhan lahaa wasaaradaha iyo degmada iyo kulli ku qoro dugsiyada soo kala saara, dugsiga la tirtirayo iyo kala dhisayo ha la ogaado, xataa anu aan ka qayb qaato. Laakiin waa in la helaa intaasoo dugsi macalinkaasi kafaa'a male, mu'ahal uma aha inuu macallin ahaado, caruurta dan uguma jirto, sidaa ha la yidhahdo dugsigaas waa la xidhaa, macalinkaasi waa macallin fiican mujawida kana kana, sidaa ha la yeelo, wasaaradda shaqada ha qabato. Hadda waxbarashadu qur-aanku wuxuu aada uga fiican yahay xilliyada horena anagu aan soo waktiga annaga ahayd xaabada Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay, inkastoo iga weya Sheekh Cabdiraxmaan. Aada iyo aad baad umahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabduqaadir Axmed Cali.